Maxaa tiri?
Waxba ma hayo walaal, xoolihii waxbaan hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa waa Saahir Line Official. Fadlan haddii aad ku cusub tahay
Subscribe-ka
noo saar. Maanta waxaan wadnaa barnaamij prank, dawadooda garanaysaa prank. Waxay noo wada walaasheen Mahda. Bal Mahda, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay walaal Saahir Line.
Waxaan wadnaa prank, prankigaas oo ku saabsan Mahda waxay tegaysaa suuqa, raggay u tegaysaa, waxay ku odhanaysaa: "Niyo, waxaan ku guuleystay barnaamijkii Aroos Wacan ee shirkadda Telesom. Maxay hayday? Nin waxa lagu nin baanan haysanay, maad raaci soo ma?" Marka inta aanan garanayn haddaan ka dabageyno barnaamijka shirkadda Telesom.
Barnaamijkan cusub ee lagu magacaabo Aroos Wacan ee daafurtay shirkadda Telesom ayaa barnaamij ay shirkadu ku taageerayso dhallinyarada aan weli guursan balse doonaya inay guursadaan. Barnaamijkan ayay shirkadu ku dhisi doontaa 30 qoys inta ka hadhsan sanadka 2020-ka, waxayna shirkadu qoysaska cusub ka taageeri doontaa kharashka arooska, agabka guriga iyo in muddo 6 bilooda ay shirkadu ka bixiso biilka iyo kirada guriga.
Raggaasaan eegaynaa waxay idhaahdaan inay soo raacaan, inay ku waabiyaan. Nala socdo.
Walaal, salaamu calaykum. Minanka fiicanta walaal. Walaal, waxaan ku guuleystay barnaamijka Telesom ee Aroos Wacan. Dabadeedna waxaan doonayay inaan isguursano. Bal ka waran raygaasi suu ku leeyahay? Haa.
Walaal, ma fiicno.
Ya.
Iminkana uma jeedo walaal.
Maxaa tiri?
Waxba ma hayo walaal, xoolihii waxbaan hayaa.
Dee waa caadi, shirkadayna dhisaysaa, taa laftarkeedu dhib male, ha ka warwarine. Dee nin wanaagsan aan isguursanuun baan doonayaaye, aday igu kaa dhantay, ka waran, say kula tahay? Say kula tahay?
Waa saxe, maan horta loo baahnayn heshiis iyo in la wada hadlo, maan loo baahnayn.
May, heshiiskii waxaa saasayba ku dhan tahay.
Ma la dhameeyey?
Ya, haa, way dhantee.
Markaa
Dee ka waran iminka haddaan israacno oon hawshaa dhammayno? Ya.
Hawshaas way fiican tahay.
Waa ray fiican soo maaha?
Lambarkaada ii sheeg.
Lambarkayga gadaal baan kaaga sheegaya. Iminka ma israacna, hawsha ma soo dhammaynaa?
Ya.
Hawsha ma soo dhammaynaa?
Hawl baan aniguba u socdaa, waad in arkay inaan alaab sidee.
Dee alaabta laftarkeeda waxa ka fiican gurigeena iyo mustaqbalkeena. Dee haa, ina mare.
Ya.
Ina mare.
Alaabta horta reerka ma geeya?
Ya.
Alaabta reerka ma geeya?
Oo markaa waxaan raalli baad ka tahay inaan isguursano soo maa? Aniga saasay igu kaa dhan tahay be.
Wax kasta oon ka dhig.
Waad mahadsantahay, waaye prank baan kugu duubayay. Walaa, asalaamu calaykum. Minankow, fiicantay walaal? Alxamdulilah. Walaal, waxaan ku guuleystay shirkadda Telesomta ee Aroos Wacan. Dabadeedna waxaa laygu yidhi waxaad soo raadsataa dee ninaad isguursataan ood nolosha ku midowdaan. Bal ka waran arrinkaasi suu ku leeyahay?
Maaniga walaalo?
Haa.
Walaalo, mid baa jirta, ma ogtahay?
Haye.
Horta walaal, maaragtay, guurka mar baa loo diyaari garo, ma garanaysaa?
Haye.
Horta kale walaal, guurku iska jiraayo dee waa mustaqbalka waxay nalagu dhalayba.
Haye.
Waa isaga laftigiisa, ma garanaysaa? Laakiin walaal, maaragtay, ayaa arrimaha guur iyo waxaas walaal diyaari ma.
Walaal, salaamu calaykum. Minankow, ma fiicantay walaal? Maasha Allah. Walaalo, barnaamijka Telesom ayaan ku guuleystay ee Aroos Wacan. Dabadeedna waxaa laygu yidhi dee nin soo kaxayso aad ku kalsoon tahay oo wanaagsan. Dee bal ka waran haddii aad barnaamijka ay la qaban qaabiso, dee aynu isguursano, say kula tahay?
Dee walaalo, aan isguursanay horta inaan isbarano maani ka wanaagsanay.
Dee barashada laftarkeeda waa caadi oo muhiim, waa la isbaran karaaye, laakiin iminka ka waran haddaynu dee arrinkaa hirgelino?
Guurkaas dee horta guurku waaba wanaagsan yahay horta, alxamdulilah haddaad heshay, laakiin se waxa ka wanaagsanaa lahaa malaha inaan horta isbarano. Guurka
Isbarashadiiba waa dhammaatayoo saasaaban kugu qanacsanahaybe.
Waan gartay.
Yaa, bal ka waran dee haddaan iminka arrinka dhammayno?
Oon ku dhaqaaqno.
Haa.
Haddii wax ka yimaadaan ka hor?
Waxba kama imanayaan, wax walba waa isfahanka.
Waa si wanaagsane haddii aan ka soo wada hadalloon annada aan dib iskugu noqdo ila degdeg waa.
Iminka diyaar maanad wahan inaynu israacno oo dee aynu soo guursano oon hawsha dhammaystirno?
Hawsha Diyaar u nahay, laakiin aan dib isu soo yaro, anu aan isku soo xisaabiyo, aan dib u soo yaro noqdo waa layga dambeeyaa.
Iminka waad ka soo horjeedaa inaynu israacno, hawsha dhammayno?
Kama soo horjeedo, laakiin se inaan ka soo Inaan ka soo fikro ayaa jeclaan lahaa.
Daynu mar haddaba iminka ku dhaqaaqnay. May. Fikir yaxaa waa la iskala tegay, iminkayna mare.
Ya.
Iminkayna mare.
Imika?
Haa.
Hee.
Aan ku dhaqaaqnayna mare.
Inaan dhaqaaqnaa.
Dee hawshaynu gelaynaa.
Hawsha?
Haa, arooska. Inaynu isguursano maa diyaar u ahayn?
Dee ma ka soo fikiraa?
May, fikirka hadda inaad dib inoogu dhigtaaba qurux.
Inaan dib anaa isku noqdo oon hawlaha dee dib u kala fadhiisiiyo.
Adu iminka maxaad ku diidaysaa inaynu israacno oo aan hawsha soo dhammayno?
Anagu waan ku raaci lahaa, inkastoo aan halkaa u socday oon meel yar u socday.
Hay, meeshaa laftarkeeda waan kula xalinayaa, dhib male.
Ya.
Waan kula xalinayaa.
Waad wanaagsantahay, laakiin se ka hor haddaan oon isku imanno habeen dambe.
Habeen dambe.
Ku dhaqaaqnaba hawshan kale.
Iminkaan ka jeclaabaan jaanisaya.
Ya.
Iminkaaban ka jeclaan jaanisaya.
Waa saxee, ee nambarkayga kor wada.
Ya, lambarku gadaal ha inooga dambeeya, iminkayna maray. Wasraacna oo raalli baad ka tahay?
Ha.
Waad mahadsantay walaalo, baraan yar baan kugu samaynayay. Aad baad umahadsantay, la qabso walaal. Waxaan ku guulaystay shirkadda Telesom aroos wacan. Dabadeedna waxa laygu yidhi soo kaxayso nin aad ku kalsoon tahay aad isguursataan. Bal ka waran arrinkaasi suu ku leeyahay?
May, arrinkaas ma wanaagsan.
Oo waayo?
Ma wanaagsan.
Aniga saasayba iigu kaa dhantee.
May, may, may.
Hee, maxaa dhacay?
May.
Hee, waayo aroos iyo mustaqbal iyo nolol maanaad u baahnayn?
Oday baan ogahay.
Odaymatiida anaaba kugu ganacsanoo saa kugu rabee.
Oday baan ahay, oday.
Odaymatiida inankaa yare biyaha tufayaa tahay walaalee, dhabankiisa laga dhaashanaya. Maxaad oday iskaga dhigsaad, isu yeesaysaa, hoos isugu dhigaysaa?
Ani waxaan ahay oday, oday.
Bal caadi soo eego.
Ya.
Wejigaaga caadi iisii.
Oday baan ahay, maxaan kaas?
Odaymatiida ina yar baatee mise waad waxaad leedahay waa lay leeyahay. Taa laftarkeeda ragga afar baa loo baneeyey.
Wallaahi aniga horta reerna waan leeyahay.
Hay.
Iminkana wallaahi kuma jiro.
Dee taa laftarkeeda waa caadi, afar waa laydiin baneeyey, laakiin inaynu dee mustaqbal dhisno iyo reer wanaagsan, maxaad ku diidaysaa adigu? Maxaad ku diidaysaa? Say kula tahay adiga arrinkaas?
Ya.
Anigu saasayba iigu kaa dhan tahay. Iminka ma israacnaayo, hawshaa ma dhammaynaa?
May.
Hee, maxaa dhacay? Maxaa khaldan?
Anigu qaadka baan cunaa, qaadka san.
Dee qaadkaa laftarkiisa raalli baan kaala ahe.
Qaadka laftarkiisa.
Ila anigaa arkayabe, misead ka soo horjeedaa? Ma mahadsantay walaal, aad baad u mahadsantay walaal. Alxamdulilaah walaal, waxaan ku guulaystay shirkadda Telesom ee aroos wacan. Dabadeedna waxaan doonaya inaanaan isguursano. Bal ka waran arrinkaas isuu ku leeyahay?
Waa sax dee, waa si fiican.
Yaa, waa ray fiican soo maaha?
Waa ra'yi fiican.
Waad igu gelaysaa maa?
Haa, waan kugu gelayaa.
Dee ina mari waayeen hawsha soo Taa laftarkeedu gadaal bay nooga imanaysaa, laakiin iminka hawsha ma soo dhammaynaa?
yar barana meena ficnayn.
May raacaysaa?
Hay.
Yaa.
Yaa walaal.
May raacaysaa iminka?
Iminka meel baan tegaya, hawlba ka socdaaye.
Dee taa laftar Maya, taa laftarkeeda waa caadiya, iminkaynu soo dhammaynayna maray.
Waqti kale ma inooga dhigi berriyo wax. Yaa.
Halkaad u socotana waan kula soo dhammaynayaa.
Wallaahi.
Wallaahi, ina maray.
Waxoogaa la sir bartaana way wanaagsan tahay walaal.
Taa laftarkeedu gadaal bay nooga imanaysaa.
Dee yaa.
Taa laftarkeedu ma xuma, waa caadi. Ina mari iminka, israacne, aan hawsha soo dhammaynay.
Iminka hawl baan ku yar socday.